Inay mar kale wixii dhacaan baa qalada moogta, laakiin hadda way dhaceen. Saa u aragteen baana u arkay, laakiin alxamdulilah, dhib dambe waa rajeynayaa inaysan wax dambe dhici doonin. Waa rajeynayaa in aan mar dambe.
Waa Rashka oo ballanqaaday in aysan dib dambe u dhici doonin in uu markaasi uu ku laabto ama isku laabtaan Istaahil xaaskiisii hore. Ninkan xaaskiisii hore Istaahil waa uu furay, isaga oo live saaran ayuuna caddeeyey in uu markaasi furay. Waa kan ila arka isagoo si toosa arrintaasi ugu dhawaaqay.
Waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya haarsanayd, waa u qoray, waa u diray. Waxyaabaha igu soo mishin garanaysaan dhan waa arkaa, laakiin ani beri baa ka ahay. Mana qabi, xaaskayga ma aha. Shalay bay xaaskay ahayd, laakiin maanta xaaskayga ma aha.
Okay, Soomaaliya, maadaama dad islaam ah ana.
Hadda waa uu ka dhaartay in arrimahaasi aysan dib dambe u dhici doonin. Waa yani wuxuu ka hadlayaa isku laabashada. Dadka inta badan arrimahaas ay hadalhayaan oo waxay lahaayeen, yani labadan qof cid kale reebi kartaa ma jirto, hadday isku laabanayaan. Yani dadkan waa dad candho isbaratay, jumco kastay isku laabtaan, arrimahanna way sheegaan oo waxay dhahaan yani iskuma laabanayno, laakiin way isku laabtaan sida la xaqiijiyey. Marka ninkan hadda ee Rashka ah hadda waa uu ka dhaartay oo waxa uu taagan yahay dib dambe Istaahil agteeda la iguma arki doono, waa uuna caddaystay. Bal soo dhawaada, Rashka ma noqon doonaa nin ka dhabeeya hadalkiisa oo aanan ku laaban doonin Istaahil? Horta labadaasi qof waa dad runtii inta badan aanan kala maarmin oo inta badan way isku laalaabtaan, waxooda yani way farsamaystaan, buuq ma rabaan, waa isfurnay iyo weliba ma jirto arrintooda magaalkooda u shidan micnaha. Bal soo dhawaada, muuqaalka ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa isagoo ballanqaadaya in arrimahaasi aysan dib dambe u dhici doonin. Never and never, dib dambe ma dhici doonto ayuu dhahay. Yacni isku laabasho iyo weliba waxaasi iska ilow ayuu taagan yahay. Bal soo dhawaada, muuqaalkan rabaa inaan halka idinkula wadaago iyo weliba Istaahil oo afka furatay, oohin afka furatay kadib markii Rashka ay arrintaa ka soo yeertay. Waxa uu markaasi taagan yahay waxaasi dib dambe uma dhici doonto. Muuqaalka iga like gareeya dhammaantiin saaxiib, si share gareeya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad mahadsantiin. Rashka waxa uu taagan yahay oo uu ballan qaaday in Istaahil dib dambe uusan markaasi ku laaban doonin, dib dambe sheekadaasi isuguma imaan doono ayuu taagan yahay. Bal saaxiib yaal, muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Inay mar kale wixii dhacaan baa qalada moogta, laakiin hadda way dhaceen. Saa u aragteen baana u arkay, laakiin alxamdulilah, dhib dambe waa rajeynayaa inaysan wax dambe dhici doonin. Waa rajeynayaa in aan mar dambe familkayga iyo nafteyda iyo qabiilkayga inaanan cayb dambe u soo jeedi doonin. Waa rajeynayaa wax walbana inay intaa ku ekaan doonaan baa rajeynayaa. Familkayga iyo nafteyda iyo qabiilkaygaba cayb dambe uma soo jeedi doono insha Allah. Taas waa ballan. Taa ballan waaye. Nafteyda iyo familkayga iyo qabiilkaygaba dib dambe cay iguma soo jeedi doono, waa ballan. Hadduu Ilaahay raali ka waxaasna way dhaceen, horey baa uga soconaya, waana ka sii soconaya. Fariin baan waxaan farayaa, waxaan leeyahay hooyo sorry, hooyaday waxaan leeyahay sorry, aabbahayna Allah u naxariisto. Aniga laakiin shaksi baa ahay, hala caayo, laakiin aad waxa uga xumaaday hooyaday in la caayo oo aabbahay la caayo, aabbahay weliba qabriga lagala soo baxo. Aad baa uga xumaaday runtii. Waana waxa aan ka fikirayo oo murug i geliye waxa waaye in aabbahay qabriga lagala soo baxo. Aad baana uga xumaaday. Aabbahayna Allah u naxariisto. Wallahi wallahi waa ka xumaaday aabbahay in la caayo, la aflagaadiyo. Hooyadii waaba nooshahay, laakiin aabbahay oo dhintay aad baa uga xumahay. Sidoo kale waxaa aad uga xumahay hooyaday.
In mataqaanaa shaar kale loo geliyo. Awal anigii ahayd anugu, laakiin nin raga ahay waa iska dulqaadanaya. Awal aniga nin raga ahaa waa iska dulqaadanaya, laakiin hadda waxay maraysaa hooyo iyo waxay maraysaa aabe iyo dadka dhintay in qabuuraha lagala soo baxo. Taasna dee wax caqliga saliimka galaya maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, waa wax xadgudub ah. Mar kalena ma dhacayso, insha Allah.
Qof kastoo Hawiyaa imaqlaya, gabadhaan aan badbaadino. Qof kastoo Hawiyaa oo imaqlaya oo i dhegaysanaya oo walaala, aan gabadhaan badbaadino. Ninkan waa tumaal, ninkan tumaal weeye. Ninkan ma ahan nin Daarooda ma ahan. Ninkan ma ahan nin Majeerteen ah. Ninkan nin Majeerteena ma ahan, nin Daaroodana ma ahan. Runtaan ii sheega, ninkan waa tumaal. Gabadhaana wuu ku dawarsadaa, wuu ku tuugsadaa. Gabadhaan aan badbaadino. Qof kastoo Hawiya oo i daawanayo oo qalbigiisa, warniyo waxaan, warniyo waxaan oo kale yaa, war waxaan qof Hawiya maanta dhiig la male, qof Hawiye ah oo dhiig le meeshaa ma jiro. War walaalayaalow, war walaalayaalow, ninkaan tumaal waay. Ninkaan Majeerteen ma aha, ninkaan nin Majeerteena ma aha, ninkaan nin Daarooda ma aha, ninkaan nin Daarooda ma ahan. Gabadhan wuu ku dawarsadaa, wuu ku tuugsadaa. Gabadhan yartaa maskiinta waa la waalay. Qof Hawiyaha ka naxaya male. Gabadhan maskiinta, gabadhan maskiinta walaa caloosha ay xanuunta. Walaal lama dhalan miya? Abti mala miya? Adeer mala miya? Tol mala miya? Ninkan gabadha wuu bahdilay, ninkan gabadha wuu bahdilay, ninkan gabadha wuu bahdilay. Wuu ku tuugsadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wuu ku tuugsadaa. Lacaguu ku sameeyaa, lacaguu ku sameeyaa, wallaahi lacaguu ku sameeyaa. Gabadha ninkan wuu ku tuugsadaa, lacaguu ku sameeyaa. Qofkan celinaya male. Odayga xunkaa gowsaha weyn oo Daahir Cali Soo laleeyahay mu arrintaa ka hadla. Tolbeelay, tolbeelay, tolbeelay. Qofka naxaaya male. Odayga gowsaha weyn oo Daahir Cali Soo leeyahay gabadhan kama naxo. Waxay ku leeyihiin way waalantahay. Ninkaanaa ka daran, wuu ku tuugsadaa, lacaguu ku sameeyaa, lacag uu ku sameeya, lacag uu ku sameeya, wuu ku tuugsadaa. Ninkan gabadha wuu ku tuugsadaa, qofka reebaya male. Cabdullaahi Diifle wuxuu raadinaya libaax, Daahir Calasow libaax, Boon Xamarow libaax, Kushiti Boy libaax, Liugooni libaax, baalka Yubos baktiyo libaaxa raadinaysin ee gabadha ninka aan ka reebano. Tolbeelay, tolbeelay, war gabadha ninkaan aan ka reebano. War Daarood nagama naxayaan, gabadha ninka aan ka reebano. Tolbeelay, tolbeelay, tolbeelay. Maanta dhiigga uu kacsan, maanta meel la iga sara male. Hawiye waa faanaynaa, TikToka ka tuugsanaa. Gurceel hadduu libaax qaato, waxaa leeyahay Gurceel libaaxuu qaataa. Kuwa tuugsanaya oo Habar Gidir oo Abgaal iyo Murusade iyo Sheeqaal iyo Duduble leh oo habeen kasta challenge ku jira oo lacagta ku tuugsanaya ma laga hadlo. Ha, ninkan Daarood ma ahan, waa ninkan waa bahalka la yidhaahdo. Ninkan ma ahay yibir waay. Ninkan biidso ayuu ku sameeyaa. Joodariga xunka ay ka bedesho dhadhac ahaa, waxay ka bedeshay mushaaridii qaab kaste. Hadda wuxuu keenay gabadh. Ninkaan Majeerteen maahan, tumaal weye. Ninkaan tumaal weye, ninkaan waa nin tumaala, ninkaan nin tumaala waay, ninkaan nin tumaala waaye, ninkaan nin tumaala waaye. Ninkaan gabadha wuu silciyey. Gabadhaan maskiinta aawo Abgaal Cusmaan, balaayo madoobe nagu dhacday, aawo Abgaalka ka dhalata. Maanta waa jamco, caawuu rabaa inuu meeshii geeyo oo biisada u gado oo dabka saaro. Wuu silciyey. Jamcaha bis uuna rabaa ninkaan, jamcaha bis uuna soo rukub oo jamcahana leeyahy, inta kalena wuuna bahdilaya. Nacalaa waalidkii ku yaal. Abgaal iyo Habargidir, doofaara doofaara dhalaatihiin, Hawiye wacalaatihiin, ay dhashaatihiin Hawiye. Nacalaana waalidkiin iyo meeshaa ka timaadeen, Hawiye ku yaal. Wuu silciyey. Jamcaha bis, only Friday, only Friday, only Friday bis uuna rabaa, only Friday. Aawo odaygii Daar Calasow ahay, odaygii gowsaha weynaay oo Daar Calasow, aniga boqorka Irir Samaalaan ahay, dhuq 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 oo kuleeyahay, oo kuleeyahay. Haddana maanta waxaa la leeyahay magaalada maanta waxaa ku jirta Qaalimulla waa la xiraa la leeyahay. Bal firi, ha, Qaalimulla waa la xiraa la leeyahay. Qaalimulla, ha, ninkii Qaalimulla ahaa waa la xiraa la leeyahay. Bal firi, waa dad Soomaali cadow isku ah. Wiilkii Qaalimul ahaana waa la dhibaateeyaa la leeyahay. Ka war, Qaalimula waa la dhibaateeyaa la leeyahay isagana. Bal dhibaatada, bal xaasnimada Soomaalida ay qabaan. Wiilkii Qaalimula ahaa isagana waa la dhibaateeyaa la leeyahay. Dad balaayo oo Soomaali ah oo farxad, Qaalimula waa la xiraa la leeyahay maanta isagana. Ka warram dhibaato Soomaali ayagaa isku haya. Wiilkan Majeerteen ma aha, wiilkan waa tumaal. Gabadhan Hawiyana biitsa a lagu cunaaba, waa biitso, wax kale ma jirtaba. Biitsow siinaa, rukub ayuu leeyahay. Quudhiin iyo xeradiin iyo aakhirkii ka warrama. Ha, bal Daahir Calasow muxuu hogaamiye noogu yahay? Daahir Calasow hogaamiye muxuu noogu yahay? Odagaan Daahir Calasow leeyahay xilka waa inaan ka qaadaa. Daahir Calasow nama hogaami kartid, noo dhig xilka. Daahir Calasow, xilka noo dhig.
Allahaa alla hadduu yahay Daahir Calasow, xilka noo dhig. Qof dambe oo Hawiyaha ku dhegaysanaya male. Anaa jeexjeexaya warqadahaada niyo. Daahir Calasow, ha, Daahir Calasow, maqlaysaa? Daahir Calasow, Daahir Calasow, muu jeedaa? Daahir Calasow, may maqlaysaa? May maqlay Daahir Calasow? Sharciga maanta Hawiye dambe ma hogaaminayso. Waa jeexjeexaya dukumentiga Daahir Calasow, asagoo dhanaa jeexjeexaya. Qof dambe oo Hawiye ah oo Daahir Calasow dhegaysan kara male. Qof dambe oo Hawiye ah oo Daahir Calasow dhegaysan karoo dambe male. Waa jeexjeexaniyo, wax dambaanu hogaaminaysa male. Orod naga tag, na dhaaf, na dhaaf. Daahir Calasow, maxaa noo qabataa waryaa? Daahir Calasow, maxaa noo qabataa? Muxuu noo qabtaa? Biitso ay nagu cunaan Majeerteen, biitso waxaan oo kale. Fiiri, waa Majeerteena lagu leeyahay. Daahir Calasowna nabadgeli, naga tag. Afuuf dambe oo kaadaa meelaan ku afuufaysana ma galaaya. Iga tag, naga tag. Ciilka maanta ahaaya, ma nin Habargidir ooyin loogu barta? Nin Habargidir ma ooyin loogu barta? Maskaxda oo dhan ay xanuunaysa. Odayga Daahir Calasow dambe yuuna hogaamin. Qof dambe oo dhegaysanaya male. Daahir Calasow, xilka iska wareeji, naga tag Daahir Calasow. Waxaan maa waa ka hadash waryaa? Waxaan maa ka hadash? Waxaan diin Islaan iyo diin Kristan wax laysku qaba lama yaqaan meeshaan. Waxaan muu ka hadlo? Ha kalcunkaa balaag maamba la yidhaha ma ka hadlaayo. Daahir Calasow, Hawiye dambe ma hogaamin kartid. Daahir Calasow, meeshaad ku aragtan down soo qora. Ha, qof dambe uu hogaaminaya ma lahan kura. Arrintaan uu ka aamusan yahay niyo. Maanta oo dhan qolkiisa soo oo leeyahay maanta oo dhan afuuf ma rabna. Daahir Calasow, 24 hours afuuf aan kala joogsanayn ma rabno. Ka hadal arrintaa waryaa, arrintaa ka hadal Daahir Calasow. Waxaan ka hadal. Ha, maanta oo dhan afuuf ay ku jirtaa Daahir Calasow. Maanta oo dhan afuuf maa dhegaysanayna? Afuuf maa la yacna? Ha, nabiga carlaan meeshuu mar Allah ina marsiiyo qiiqaan la qaban maa ku jiraynaa? Tan ma afuuftid? Tan ma afuuftid? Aw Daahir Calasow, aw Daahir Calasow, muxuu u qabtaa Habargidir? Daahir Calasow Hawiye muxuu u qabtaa? Ha, Daahir Calasow Hawiye muxuu u qabtaa? Waana waalay annaga dhamaa, geedo nagu xirxiray. Ha, haddana wiilkii yarka ahay oo Qaalimulahana waa xiran yaa laleeyahay maanta. Ka war Qaalimula, maantana Daahir Calasow waa xiraa laleeyahay. Bal Ilaahay baa ku dhaartay, ummaddii o dhan u dhibaateeyey. Dhiigga maanta igu kacsan, dhiigga maanta igu kacsan, dhiigga igu kacsan, dhiigga igu kacsan. Fiirsha, fiirsha, qodhiina xidhada, fiirsha, bal fiirsha. Gaal jecelkiina waa ka soo game loola soo dhegsiiyey. Big game aa laleeyahay. Gaal jecelkii iyo soo soyna wada cayaarayaan. Gaal jecelkii iyo soo soyna waa cayaarayaan. 1 million waa meel meesha meel cilaaja waayo. Bal fiiri kii Gaal Jecel Beexani iyo soysoyna game aa loo soo dhejiyey. Bal fiish, asaa ka dambeeya Daahir Calasow, waa ka dambeeya Daahir Calasow. Waa fidna, waa Daahir Hawiye waxa kala diray waa Daahir Calasow. Annagii dhammaa waana waala. Fiish, maxaa yaal meeshaan dambe? Bal qoodhiin iyo xeradan, kii Xawaadlahana meeshuu jiifa fiiri. Kii Xawaadlahana halkaasuu jiifaa. Serbia halkaasuu jiifaa kii Xawaadlahana. Dad meeshuu jiifa, kii Xawaadlana halkaasuu jiifaa. Dad wada homeless ah, biitsa lagu cuno, gaal iyo muslimba waa nacaysheema dadkii. Waa ka halkaa jiifa, fiiri cunugii meeshuu jiifa, fiiri. Xawaadle waa kuwa halkaa jiifa. Adduunka qoodhiin iyo xeradii, fiirsha, fiiri. Liigooni iyo Maleeleyna game ay leeyihiin. Ha, bisha labadeeda leeyihin. Liigooni iyo Maleeleyna waa kaa game ay leeyihin. Waa meel lacag la raadinayo. Fiiri, Liigooni iyo Maleeleyna game ay leeyihin. Fiirsh, qoodhiin iyo xeradii aakhirka, fiirsha daya. Waa Maleeley iyo Liigooni game ay leeyihin. Hawiye wada dawarsanaya, Hawiye wada tuugsanaya. Fiirsh, waa dad wada tuugsanaya. Hawiyahoo dhan way tuugsadaan. Qolka 1K ii gaara, share-ka 2000 ii gaarsiiya, share-ka 2000 ii gaarsiiya. Maleele iyo Liigoonina waa kuwaas, waa la wada tuugsanaya, waa kuwa qoodhiin iyo xeradii. Fiirsha, Liigooni waa kaa day. Kii Gaal Jecelna waa kaas, kii Gaal Jecelna waa kaa. Fiirsh, kii Gaal Jecelna fiirsha, kii Gaal Jecelna fiiriyo. Qoodhiin iyo xeradii, fiirsha kii Gaal Jecelna. Hawiye wada tuugsanaya, Xawaadlo wada homeless ah, wax wada dhintay, Habar Gidir wada tuugsanaysa. TikToka ugu imaanaysaa. Serbiyana waa ka day, kii cunkaa Serbiyana waa kan. Aawi Serbiyana? Day meeshuu tuugsanaya, fiir day, fiiri Serbiyana meeshuu jiifa, fiirsha. Kii Xawaadlahan halkaasuu jiifaa. Safaaradda Soomaaliya loo gurmadaa leeyahay. Ha la soo qabto Serbiya, ha la soo qabto Serbiya, ha la soo qabto. Wiilkii Qaalmulahana waa la xidhaa laleeyahay. Daahir Calasow Qaalimula muddo badan oo daba taagnaa. Wiilkii Qaalimulaha, dhallinyarada Cumar Maxamuud Reer Mahad, asagiina waa la xidhaa laleeyahay. Rafaadkii adduunka la sheegaya, meel kasta Soomaaliya iyaga cadow isku ah. Bal Qaalimula, wiilkii samafalaha oo Qaalimula ahaa oo dhallinyarada ahaa, asaga ruuxiisa gurigiisa loo daataa laleeyahay. Dad wada xaasida waay Soomaalida, wax iskuma ogola, isma dhegaysanayo. Qolka ii share gareeya, 2000 oo share aan u baahana. Ha, 2000 oo share aan u baahana. Dhegaysta ciidka maanta ahay, dhegaysta, waa kan.
Qanjaweynaha balaqa.
Dhegeysta.
Eyga ey ku dhalay.
Isagaaba ur badana. Labadeena asaaba ku daafad eh, qaniiste qanjaweynaha balaqa eh, nacalada nacaladu dhashay. Labadeena maaragtay walaal, asagaa ku daafada, eygi eygu dhalo, tumaalka oo uraayo. Maalintaa baranaya joodar xumo injir ku jirto oo ka buuxdo ayaan isku barana, aan ku guursaday. Markaasaa sariirta jiifta ta bedelay, sariirtii baa ta bedelay, sariirtiisi uraysay oo injirta ku jirtaa ta bedelay. Fiiriya, aftiisi uraaya, qanjihiisi weynaa, mashaari buu cabi jiray, wuu shaqaysanaya, lacag iskuma quuro, mashaari buu cabi jiray, biyo biyo urayso. Markaasaa cuntadii maqaayada si loo cunaan baray, waxaan baray nafaqo. Dhartiisu dhar dhan muu qabin, dhar xumoo ku cadaadu xirnaa. Xataa lacagtiisa waa dadka ta dhintay, iskuma quuri inuu talibisto wax ta cuno. Markaasaa intaa waday baan maaragtay dukaan suudad iyo dhar baa usoo gaday, sidii loo labistaa baray, sidii wax loo cunaan baray oo maqaayadaha loo aado oo cunto fiican oo nafaqada loo cuno. Waxaan baray sidii guri fiican, joodar iyo sariir fiican loo dhigto. Jaahil buu ahaa, joodari xumo duduleelo, ufaayo, uraayo, dudaafad eh buu ku jiifay. Eegi eygu dhalay oo tumaalka eh, foosha xun, rashta qanja weyne, wuxuu ku jiifay joodari xumo maaragtay oo uraayo ku jiifay. Labadeena asaaba ku daafad eh, mafahant, tumaalka uraayo, joodari xumo wuxuu ku jiifaan ku dhahay, uraayo ku jiifay. Markaasaa intaa ka bedelay baan ma aragtay wax walba u toosiyey, fahmaysa? Soomaali way ogtahay ninkan in aniga dadka dhigay qanjaweynaha, anigu kudaafadii wacaaya, labadeena asaa ku daafaday bastard intaa.
Ma ahan dee. Haa, waa inaa xaqa soortiin. Annaga waaba isguursan aniga wiilkaa, laakiin dadka isla nool ee saaxiibtinimada fiidiyooda iskula soo duuduuba, issalaaxayo, ee hoteelada isla seexanaya, bustooyinka isku degaya, habartaan xuntahay hadda farta xaajilaa dhilada ee maaragta bisla asoona qabin. Bisla miyaa qabin? Ma qabin. Hadda Soomaaliya uu joogaa, muu qabin dee, muuna rabin dee. Intay Switzerland u tagtay, hotel la seexatay, iidaaba soo duubtay oo gacanteeda isku soo qarxisay ayadoo busta joogto, asna uu dhinaca ka fadhiya. Yaa u baneeyey? Ajnabiyaba kala yihiin. Ina nin ajnabi oo qabin qolta ee la tasho, busta ay isku dado, uu agtiisa bustadii kula jiro, dee waa qalad. Soomaalina way wada aragtay. Miyaa ku cayseen? Miyaa ku dhaleecayseen hal mar? Anigii marta nin i mehersaday ee xalaal igu guursaday, waay ay maalin walba ii daba taagantihiin? Waay sabab? Waay nacalaa idin dhale? Waay sabab? Aniyo baktiga taleefonka muuna dhex baxa dhiloo dhinteen. Walaahi bilaahi talaa, dadka in la iska dhiciyo mahane edeb maba yeelanayaanba. Ummadan in la iska dhiciyo mahane edeb maba yeelanayaan. Walaahi bilaahi talaa, way problem waay sabab? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin, fahmaysiin? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin. Ya dadka oo maaragtay taashasta jiidaya iyo dadka maaragtay fareen iskula joojoodaba waa taageertiin. Aniga iga dhamaada, okay, iga dhamaada, ani iga dhamaada, iga dhamaada. Dadku waa u socodtuntiine, ninaana qabin, naagaan isqabin, meesha isku guursadeenaa rabnaa. Dadkan fareennimo iskula joojooda, fiidiyooda isla soo duuduubo ee Soomaalida ah ee media ku jira caanta eh, meesha isku mehersadeen. Aniga Rashta markhaati baa haysanaa, meeshaa shalay isku mehersanay, ma fahmaysiin? Walaaltii aabahee dhalaa markhaati oo familkeyga markhaati ah soo fadhiisina. Laakiin dadkan isla joojoodo iyo jabrahan meesha gabdhaha xabadka uga jiifa iyo beelada xunta ay Xamar joogtay, mursadada uu ku wadwatay iyo naago badan oo xabadka uga jiifa iyo meeshuu ku qaba hanoo soo cadeeya. Jabra uu ku haystay naagaha badan oo fareen uu ku haystay oo ma aragtay saaxiibtinimada ula ahaa, waa qalad weeyaan. Gacanta ku haysta dee, ma cid baa ku caysa shalay? Naagahan waryaa ma qabtidi, maxaa ayaa kuu baneeyay? Ma cid baa tiri? Waa loo sacabtumaya. Aniga xataa waa aamusnaa, weligay ma afaarihiisa talay, waayo oo ani ninteyga afaarihiisa usoo tala. Ninteena waa bis, ani Rashta waa bismeersanayba shalay. Maxaa qaldan? Nin iyo naagna weligeeda intay isfuraan isku noqon jireen. Maxaa qaldan dee? Diin baa isku mehersana dee shalay, ilaa haddana naawow i qabaanaa idin dhaha, asna uu idin dhahaa dee. Shalay markuu imehersanaya dee, dad xataa dhahaya artaa meherkooda xataa buurtooda waa isguursanay eeba leeyihiinba. Shala been bay ahayd ninkii style iyo ayada dad dhahaya baa artaa. Markhaati baa haystaane inuu iguursaday shalay. Laakiin aniga naag iyo nin iga xaaraane fareen gacanta igama haystaane. Sida dadaa odow media ku jiray aniga caynaayo. Edab yeeshta, okay, edab yeeshta, iga dhamaadaani, okay, iga dhamaado. Uf, maxaa qaldan? Waraa aniga ninkan herti cadoo duhur cad baa u geystay.
Familkeyga markhaatiyaan haystaa, walaalkay London jooga igu meheriyey iyo familkeyga. Laakiin adiga adoo ninaan ku qabin iyo ninow adigana naagaana qabin baad maalin walba tacanta haysataa. Markaasaa friend video iskula soo duubaysiin, laabtaa la isgelinaa, baby, xubbi, qalbi aa laysku qoraa, muddaa la isla soconaa, kadib waa la talaharaa. Diintu miyay banays nin taa ajnabi inaa muddo oo ku taataabto ama naag taa ajnabi inaa muddo taataabato, kadib aa friend isla noqotiin, jeceel isla jishiin oo video dadka usoo duduubtiin, hoosta waxaa ka sameynaysiin Ilaahay baa og. Haddaa private public si public video iskula soo duubaysiin, dee martii oo kaamirada idinta sii jeedan, dee waxaa rabtiinaa sameynaysiin, sidii dad isqabaa u dhaqmaysiin. Haddana maarata wax yar kadibna waa tala tegaysiin. Hadda dadkan media ku jira fareen fareen bay noqdaan, haddana way tala haraan. Dadkii ayagoo laisku ogyahay oo jeceyl beenay la jiraayo waa la tala haraa. Haddana dadkii reer tamatin waxay leeyihin wixii madaraamay ahayd bay leeyihiin. Marka dadkaasa annaga naga daran, aniga rashta oo joogo annaga dee familkeeni, isaga familkiisii familkeeni baaba noo ogahay shalay oo meher xalaalaanba guursanaba. Haddaa xataa xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeygana way ogyihiin. Haddoo i furana dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee ninta ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay uu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheel iga taa moodiin idinta? Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan. Nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fikiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahante? Annaga dad shalay meher guur xalaal isku mehersanaana inad mar kastana maba isku wasi tarnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi tarno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsulooshinka ee fareennimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo ah oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la keli jirta, iyo nin xumoo baaster oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tumi jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa anaga wax naga sheega, naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la tiri jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee waxaas, waa qalad walaa. Marta edab hala yeeshtaan dhihi lahaa. Dadkan fareenta iskula jooga waxaa laga qabto. Ha, dadkan media ku jira caanta ah ee fareen fareenta iskula jooga, isku tagtagee, bustaha isla tale, faraanta isku dilinaya intuu isqabin, waxaa laga qabta. Aniga iyo ninkeyga naga dheeraada, naga fogaada. Okay, anaad waa idiin sheegay, ani ninkeyga naga dheeraada, ani ninkeyga xalaala isku qabnaa, waa isqabnaa, maaragtay, naga dhamaada. Shalay waa ismeersan, herti cad meher baa maaragtay, laba mara xataa ismeersan oo meherkeenu dhacay. Ha, marka edab yeeshta, inaa edab yeeltina idin roon. Waxyaalaha aadna ogeen ha ku dimbaabina, fahmaysiin? Annaga xalaal baa isku qabnaa, laakiin idinta saddexda dalaaqo way dhamaatay. Yaa ii xisaab ku yiraahday meelay ku dhamaatay? Ma ogtahay saddexda dalaaq? Adigaa ii xisaab ku yiri. Ha, hadday dhammaato xataa adigaa ii xisaab ku dhah oo xisaabinina. Ani nintaa wuu iqabi shalay, naawna wuu iqaba, anaa ku dhahaya adi, fahmaysaa? Laakiin dadka fareenta iskula joogo ee isla baashaalaya, dadkaas orod u tag, isma qabtiin u qora. Ha, sidii jabraha iyo naagaha taleento dhammaantood waxa media ku jiro xaaraanta isku haysta, maarata fareenta isku haysto oo taar friend iyo boyfriend isku haysto, isla joojoodo, fiidiyoyaha isla soo duuduubo, dadkaas u qora, isma qabtiin iyo isguursada u qora. Laakiin ani ninaa shalay meersaday ima dhigi kartid dee saddexdii way dhamaatay. Yaa kuu sheegay inay dhamaatay? Adi yaa ii xisaab ku dhah saddex dalaaqad? Adiga xisaabi ku dhah, qaldanta haddee horaariyo adiga Ilaahay maata adi walaa bili-aadan xunoo daba ku xaaraa baa tahay. Meeshay ku dhamaatay ma ogtahay saddexda dalaaqo meeshay ku dhamaatay? Miyaa ogtahay? Maxaa kaa qaldan? Haddaysa dhamaatay yaa ii xisaabi ku dhahday? Ha, yaa ii xisaabi ku dhahday? Ma afaanaheenaa ta war haysaa? Ma annagaa nala joogtaa? Haddii xataa n efan ay saddexda dalaaqa dhamaato, naagtu dee idintu qasab maaha nin labaad inay idin sheegto. Nin labaad ay ta soo martee ninteeda ku noqon kartaa, soo moodi dee. Marka wax walba nolosheeda miyaa ogtihiin? Teeda kale ninta saddexda dalaaq meeshay ku dhamaatay maa ogtihiin idinta? Style waa fura soo idin dhahayo, idin soo fadhiistee, ma saddex dalaaqaa siiyo waxa iguma harsano idin dhaha? No, idinma dhihin. Marka edab yeeshta, edabtaa idinku yar, fahmaysi? Ee dadka xaaraanta iskula wasaaya, walaal, orda u taga.
Libaaxida u diraysiin 90-tii boyfriendnimo iskula joogay, dadkaas wax ka qabta. Ha, iyo dadka caynaya wax ka qabta. Aniga ha igu mashquulina, okay? Aniga ha igu mashquulina, aniga ha igu mashquulina. Anagii nintii Rashto nool iyo anigii oo nool baa idinleba waa isqabnaa weli oo talama dhammaan. Dee anaga diinna ma baraysiin oo idinta diin, idintana diin waa taqaaniin, anagana diin waa naqaanaa, fahmaysiin? Annagii baa idin leh, asigii baa ile waa ku qabaa, oo anigii baa idinleh ninteygii waa iqabiyaa weli, ma fahmaysiin? Hal dalaqaan isu hartay. Marka idinta saddexdiina dalaaq way dhamaatay, baq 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 baq, yaa ii xisaaba idin dhahay.